Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey oo waddanka Imaaraadka kaga qayb galay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waddanka dib ugu soo laabtay, islamarkaana waxay kasoo degeen gegida caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, marti sharaf iyo weliba dadweyne fara badan oo lulayay calanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana uu saxaafadda kula hadlay qolka VIP da ee madaarka caalamiga ah ee Berbera. Waxaanu tilmaamay madaxweynaha Somaliland in mar walba wafdiga xukuumadda Somaliland ka socday ay qadiyadda Somaliland iyo weliba gooniisitaanka Somaliland ay ku tilmaamayeen in ay tahay arrin lama taabtaana, islamarkaana aan gorgortan geli karin. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Kaas oo international community-gu, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya la isugu yeedhay, halkaas ay ku kulmay iyagoo daba jooga shirarkii ka horreeyey ee laga soo ambaqaaday UK, halkaas oo hore shirar uga dhaceen si wada hadal ay labada dal u yeeshaan. Wadahadalladaas ayay daba socdeen, shirkani ay daba socdeen. Iyadana waxaanu isla gaadhnay in danaha muxuu ahay in wadahadalladaas ay sii socdaan oo mar walba wixii maslaxad loo arko laga wada hadlo. Waxaanu annagu haddii aanu Somaliland nahay mar walba ku adkaysanay kuna adkaysanaynaa mar walba noo ah inaanaan waxba ka qabin walaalaha iyo Somaliland Soomaaliya wadahadalkeeda iyo wax wada qabsigeeda, balse ha haatee Somaliland goonisutaaggeedu aanu mar raba ahay wax gorgortan geli kara oo ay tahay madaxbannaanideedu mid aan la taaban kara ay tahay.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey heshiiskii ay labada madaxweyne sida wadajirka ah u saxeexeen.
In taageero buuxda la siiyo qodobadii ka soo baxay iyo sidii loo heshiiyey labadii geesood ee Somaliland iyo Soomaaliya, shirkii labada guddi ee labada madaxweyne ay magacaabeen, wixii ka soo baxay ee ka dhacay dalka Ingiriiska ayay labada madaxweynena ay ogolaadeen.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba ku tilmaamay wadahadalada labada madaxweyne dhex maray ee ay goobjooga ka ahaayeen guul u soo hoyatay xukuumadda iyo weliba qaranka Somaliland guud ahaan. Madaxweynaha Somaliland ugu dambeyntii iyo waftigiisuna waxay u anbaxeen dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa. Guud ahaanba wadahadalladan dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa beesha caalamku si weyn uga hadashay kadib markii ay shirarkii kala duwanaa lagu qabtay magaalooyinka London iyo Istanbul ay beesha caalamku soo jeediyeen in Somaliland oo ay matalayaan xukuumadeeda iyo weliba Soomaaliya oo ay matalayso dowladda kumeel gaarka ay wada hadal la yeeshaan, taasoo lagu go'aamiyey labadii shir ee kala dambeeyey ka dhacay magaalooyinka London iyo Istanbul. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV.